Milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Baraha bulshada ee dowladda ayaa soo bandhigay meydad tiro beel ah oo kooxda laga dilay maanta kadib dagaal culus oo deegaankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu idinla wadaagi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biiri janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane ayay dagaal maanta kula wareegeen ciidamada dowladda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaan lagu magacaabo Jabad Godane oo markaasi ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada. Howlgalka waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana gudaha deegaanka daadsan meydad badan oo ay ciidamada xoogga dalka ay markaasi halkaasi ku laayeen. Deegaanka Jabad Godane ayaa waxaa wax ka yar 15 kiiloomitir uu jiraa deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada weli ay wadaan howlgallo sifeyn ah. Waxaa la sheegay in horjoogayaasha iyo xubnaha kooxda ee la dilay ay markaasi ciidamada dowladda dagaal toosa la galeen, islamarkaana maanta aysan wax duqeymo ah aysan dhicin sida ay wararka qaar sheegayaan. Ciidamada dowladda ayaa si toos ula dagaalamay, waxaana baraha bulshada si gaar ah warbaahinta ku hadasha afka dowladda lasoo dhigay sawirro laga soo qaaday meydadka kooxda Al-Shabaab. Barta Telegramka ayaa si toosa muuqaaladaas oo dhammaystiran loo soo dhigay, halka Facebookana ay dowladdu soo dhigtay sawirada kooxda oo shucaac lagu furay islamarkaana ku saabsan tirada iyo sidoo kale inta ay leeyihiin xubnaha kooxda oo markaasi lagu diray dagaalkan ka dhacay Jabad Godane. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana ciidamada dowladda ay kula wareegeen qaab xoog ah deegaanka Jabad Godane oo Al-Shabaab ka sameysteen godad waaweyn oo ay ku difaacayeen ama ka difaacanayeen deegaankan oo ay markaasi muddo gacanta ku hayeen. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgalladii ugu xoogganaa, iyadoo dowladda ay dooneyso inay dib u qabsato deegaanada muhiimka ah ee markaasi gacanta ay ku hayaan kooxda. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee dib looga soo baxay markii la qabsaday kadib. In ka badan 90% ayaa deegaankaasi ama gobolkaasi gacanta lagu dhigay, laakiin ciidamadii ugu badnaa ee dowladda oo ku sugnaa gobolkaas ayaa ka qulqulay fadhiyadoodii ugu waaweynaa ama saldhigyadoodii ugu waaweynaa oo Aadan Yabaal uu ka mid yahay, waxaana ay faaruujiyeen saldhigyadaas iyadoo oo dib loogu celiyey ciidamadaas magaalada Muqdisho. Balse haatan ciidamada waxa ay wadaan ama dowladda waxa ay wadaa howlgal ay ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, kaas oo lagu soo xoreeyay inta badan gobolka Shabeellada Hoose. Buundooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgalkan oo aan aad baraha bulshada looga hadalhaynin loogu soo xoreeyay. Haatana dowladdu waxay u gudubtay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose ayaana ka mid ahaa meelaha ugu muhiimsan ee amniga caasimadda dalka ee Muqdisho laga difaaco, taasoo keentay in dowladda ay howlgalladeeda ugu badnaa ee xoogga ku saartay inay ka fuliso gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa ka socda howlgallo xoogan, waxaana haatan maanta la sheegay in la dilay tiro ahaan xubno kor u dhaafaya ilaa iyo 30 Al-Shabaab ah, kuwaas oo lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dowladda maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale si gaar ah ciidamada Danab oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland waxa ay howlgallo xoogan ka wadeen dhankooda gobolka ama gobolada maamulka Jubbaland, iyadoo oo halkaas lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab ah. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ah kuwo aada u qalabeysan islamarkaana si weyn uu Axmed Madoobe kaga shaqeeyay ayaa waxa ay soo bandhigeen cududooda dagaal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay maxaabiist toos ah oo iskugu jiray xubno kooxda ah iyo horjoogayaal ay soo qabteen, iyagoo kusoo bandhigay warbaahinta Jubbaland iyo sidoo kale warbaahinta kale ee guud ahaan dalka. Balse haatan dowladda federaalka waxa ay dhankeeda howlgalladan ka wadaa gobolada Shabeellooyinka. Dhanka Jubbaland kama marna oo waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Danab oo ah ciidamo aad markaa u hubeysan, kuwaas oo ku qalabeysan qalab uu siiyey Mareykanka oo tababar siiya ciidamadaas. Sidoo kale ciidamadaas Danab meelaha ay ka dagaalamaan waxa uu ka fuliyaa Mareykanka duqeymo xoogan, taasoo markaasi garab weyn u noqotay ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo dhankooda si weyn u dagaalamay islamarkaana soo bandhigay awoodooda. Kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday oo tir ahaan iyagana aada u badnaa, kadib muuqaalo lagu arkay baraha bulshada oo ay markaa ka qaadeen sawiro ciidamadooda dagaalka ay u direen ee weeraray saldhigyada dowladda oo markaa kusii wajahan deegaanadii loo diray.
Balse tiradaas badan ee kooxda Al-Shabaab ah waxaa ka hortegay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, waxaana ku biiray kuwa Danab oo watay diyaaradaha dagaalka, halkaas oo ay ka dhaceen duqeyno xooggan lagana fuliyey howlgalladii ugu xoogganaa, iyadoo deegaanadii kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay qabsadaan dib looga celiyey. Shabeellada Dhexe haatan wararku waxa ay sheegayaan in howlgalku uu xoogan yahay, ciidamo dheeraad ah la geeyay halkaas, howlgal maanta dhacayna lagu dilay 30 xubnood, meydadkoodana aad kasoo daawan kartaan baraha bulshada ee dowladda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.